Gabadha ayaa lagu dhawaaday in madaxa laga jaro. Markii fuliyaha ciqaabta uu fiirinayay xariga, ayay aragtay calaamad ku taal garabkeeda oo u eg ubaxa barqu. Isla markaas ayuu wiilka dhaxalka boqortooyadu soo muuqday. Markuu calaamadda arkayna, wuxuu ku tuuray mindi si uu u badbaadiyo wakhtigii ugu dambeeyey. Boqoradii maamushaydna dilka ayaa carootay, waxayna dalbatay in loo sharaxo sida ay wax u dhaceen. Amiirku wuxuu xusuusiyey hadalkii ay iyadu hore u sheegtay, in gabadheeda lumay ay markeeda aqoonsi ku yeelan doonto calaamadda ubaxa barquuq ee garabka ka muuqata. Sidaas ayay ku ogaadeen in maxbuuska dhagaxa lagu hayo tahay gabadheeda la waayey 5 sano ka hor. Boqoradii waxaa khiyaameeyey saraakiisheeda, waxaana laga eriyey boqortooyada. Iyadoo quus ah ayay gabadheeda 3 jirka ah ku wareejisay madaxa fuliyaasha ciqaabta, waxayna siisay silsilad dahab ah oo ah calaamad lagu garan doono mustaqbalka. Fuliyaha ciqaabta ayaa gabadha ka saaray qasriga, balse gabadhu waxay ku duldhacday guriga beeraley ah. Tan iyo maalintaas qoyska beeralayda ah ayaa koriyey. Sannado badan kadib, mar uu waardiye yimid, ayuu ku riixay isagoo ka carooday urka, taasoo ku qasabtay in ay cabto sunta oo dhan. Haweenay deris ah oo qaylada maqlay ayaa soo baxday, waxayna aragtay in gabadhu aad uga qurux badan tahay. Iyadoo xaasidnimo ka buuxdo ayaa eedaysay, waxayna ku amartay in lugaha laga jebiyo. Gabadhu iyadoo ooyeysa ayay tidhi waxa ay rabtay keliya in ay hesho dhagax qaali ah oo ay ugu iibiso daawo. Waxay soo bixisay silsiladii dahabka ahayd ee ay sidatay 5 sano. Haweenaydii ayaa markiiba garatay inay gabadhu ka soo jeedo qoys sharaf leh, waxayna damacday inay silsiladda iska haysato. Waxay gabadha ku masruuftay wax yar oo lacag ah, balse gabadhii waxay ka heshay keliya hal lacag oo yar, iyadoo qoslana loogu tuuray waddada. Gabadhu ma aysan ogeyn in ay ahayd amiirad, islamarkaana ay tahay gabadha boqorka hadda jooga, muddo 5 sano ahna ay sidaas ku noolay. Boqoraddu weligeed kama quusan raadinta gabadheeda. Ugu dambayntii, amiirku wuxuu helay war sheegaya in gabadha la waayey ay ku sugan tahay New York. Boqoraddu iskeed ayay u safartay, waxayna madaxweynaha dalka ka codsatay inuu helo qofka leh dahabkaas. Haweenaydii sharwadaha lahayd ee silsiladda ka xaday gabadha ayaa warkan maqashay, waxayna go'aansatay inay sheegato inay iyadu tahay amiiraddii. Waxay xoog ku gashay goobtii. Boqoraddu iyadoo ooyeysa ayay u foorartay haweenaydan silsiladana gacanta ku haysay, waxayna la dharagtay jacayl been ah ay u qabto gabadheeda la mooday. Madaxweynaha ayaa yaabay, isagoo moodayay in haweenaydu ay ahayd gabar reer baadiye ah. Amiirku ayaa shaki galay, wuxuuna weydiiyey madaxweynaha sababta uusan u sheegin in uu hayay gabar la waayey. Haweenaydii ayaa tidhi gabadhu weligeed muujin mayso calaamad, balse way diyaar u tahay inay ka aargudato tuugtii dahabka ka qaaday. Boqoraddu waxay u hanjabtay in ay ciqaabi doonto haweenayda been sheegtay, laakiin haweenaydii ayaa dalbatay inay iyadu gacanteeda ku ciqaabto. Boqoraddu way ogolaatay. Labada habeena waxay u dirtay gacan ku dhiigle qolka amiiradda dhabta ah si uu u dilo gebi ahaan.